Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Weeraro culus ayaa weli Iiraan ay ku wadaa Israa'iil. Israa'iilna afka ayay furatay oo waxa hadda ay leeyihiin hanala caawiyo. Haddaba waxaa kaloo eegi doonaa madaxweynaha Ruushka Putin ayaa waxa uu sheegay haddii mar kale ay uu Trump isku daya in uu garab istaag u muujiya Israa'iil, in iyagana ay si markaasi muuqata ay u garab istaagi doonaan Iiraan. Xaaladdu way adag tahay. Donald Trumpna waxa uu sheegay in cunaqabatayn uu saarayo ee Iiraan, taas oo aan waxba ka dhimi doonin sida Iiraanba ay sheegayso. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay haddii hubka nuclearka la isku adeegsado, diyaaraddii uu ku carari lahaa in markaasi Aqalka Cad loogu baakimo. Haddaba maxaa uu ka cararayaa? Muxuuse markaasi oga baqdin qabaa nuclear in la isku adeegsado? Walow markaasi uu sheegay haddii dagaalka uu qayb ka noqdana si gaar ah isaga loogu beegsan doono Aqalka Cad. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkani haddii uu Rabbi qadara. Daawadayaal, waxaan si xishmadi ku dheehantahay idinka codsanaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaadho in aad like noo saarto, siina share garayso oo la wadaagta saaxiibadiin. Mahadsanidin. Aynu ku bilownee, afhayeen u hadlay ee ciidanka Israa'iil ayaa goor dhoweyd ka hadlay weerar duqaymo ah oo markaasi ay diyaaradahoodu ay koonfurta Lubnaan ay ka geysteen. Waxa uu sheegay in ay beegsadeen kayd gantaalada Xisbullah, sidoo kale ay ka war heleen diyaargarowga weerar ku soo foollaha. Xisbullah ayaa waxay Israa'iil sheegaysaa in markaasi ay qorsheynaysay in iyagana ay duulaan ku soo qaadaan oo ay u garab galaan Iiraan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta sheegay in ay Iiraan weli xooggan tahay oo ay haysato in ka badan 28,000 oo gantaal, kuwaas oo ka dhigan in weli aysan weeraradoodu kow joogin. Haddaba gantaaladan ayaa waxa ku sheegay inay yihiin nooca balastiga ah, awoodna ay u leedahay fulinta duqaymo culus. Hadalkan ayaa ah fariin ku socota Maraykanka oo uu kaga codsanayo in dagaalka ay ka caawiyaan ama markaasi ay si muuqata u garab istaagaan. Waa markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu uu qiranayo awoodda Iiraan iyo sidoo kale hubka culus iyo gantaalada casrigaah ee markaasi balastiga loo yaqaano, iyo in goor walba markaasi ay weerari karaan. Haddaba markaasi si dadban ayuu Netanyahu fariin ugu diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taas oo markaasi uu kaga codsanayo in dagaalka ay si deg deg ah u soo galaan oo ay ka caawiyaan duulaanka iyo sidoo kale weerarada aan kala joogsiga lahayn ee Iiraan ay ku beegsanayso xarumaha ugu muhiimsan ee Israa'il. Sidoo kale, mid ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Israa'il ayaa waxa uu sheegay in nidaamkooda difaaca marba markii ka dambeysa uu aada u sii liidanayo, sidoo kalena nidaamka xagga hawada aysan awood u lahayn in gantaalada ka imaanaya Iiraan markaasi sida la rabo ama loogu talagalay aysan u joojin karin. Haddaynu isla dhanka Israa'iil kusii soconno, waxaa Israa'iil warbaahinada ka soo baxa ay qirayaan oo ay sheegeen in dad koox ahaa markaasi ay ku dhinteen gantaallo goor dhoweyd ay Iiraan markaasi u dirtay Israa'il. Gantaaladan ayaa waxaa la sheegay in firarkoodu ay gaareen dad rayid ahaa oo dhulka hoostooda iyo goobaha gabaadka markaasi ku jiray. Waxaana lagu sheegay warka ka soo baxay dhanka Israa'iil in gantaalada hadda xataa Iiraan ay u suurtagelayso in goobaha gabaadka ee dhulka hoostiisa ah ay si toosa ugu socodsiinayaan, islamarkaana meel walba gantaalka markaasi ay markaasi ku duqayn karayaan. Tani ayaa ka dhigan in Iiraan istiraatiijiyad kale oo ballaadhan markaasi ay adeegsanayso oo meelnaba aan lagaga baxsan doonin. Waayahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu leeyahay haddii hubka nuclearka la isku adeegsado ama Iiraan nuclear ay la soo baxdo, anna dagaalka aan qayb ka noqdo, waxaa muuqata in Aqalka Cad la igu duqaynayo. Waxa uu dalbanayaa Donald Trump.
Diyaarad markaasi loo yaqaano ee nooca ee markaasi ee qiyaamaha in lagu soo baakimo Aqalka Cad, si markaasi haddii nuclear xaaladdu ay gaadho uu markaasi uu ula duulo isaga iyo faamilkiisa iyo weliba saraakiisha ee dowladda ee inta ee ka agdhow isaga. Tan ayaa ka dhigan hashkadayn iyo cabsi uu goor horeba sii muujinayo madaxweynaha Maraykanka iyo in uusan waxba isla haynin haddii marba uu diyaarad markaasi sii diyaarsanayo ah tii uu ku carari lahaa haddii xaaladdu ay cuslaato, nuclear xaaladdu ay gaadho. Waxa ay ka dhigan tahay in wixiisu ay afka iyo bootuun ay tahay, sidoo kalena uusan dagaalka qayb ka noqon karin, taageero muuqatana uu siin karin Netanyahu. Haddaba madaxweynaha ee Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in markaasi ay cunaqabatayn saarayaan Iiraan, balse wararka ka soo baxaya dhanka Iiraan waxay sheegayaan in marnaba aysan u liici doonin cunaqabatayn hadday saaraan iyo haddii aysan saarinba, in aysan xataa kala jeclayn. Ilaalada Kacaanka Islaamiga waxa ay sheegayaan in aysan cidna u baahnayn, iyagoo sidoo kale sheegay in wadamada Ruushka ee markaasi taageerada hiil iyo hooba ah la garab taagan haddii ay ka codsadaan in aysan hadda waqti xaadirkani u baahnayn, walow wadamada qaarkood ay sheegeen in ay taageeraan ama waxay rabaan ay ka saacideeyaan, balse ay dhaheen hadda waa maya ee markaanu u baahano markaas ayaan idiin sheegi doonaa. Waxaa tana ay sii muujinaysaa in markaasi Iiraan ay awood badan weli leedahay, taageerana aysan u baahnayn, balse haddii xaaladdu ka tegi weyso gacantooda midig ay yihiin Ruushka. Waayahay, haddaynu eegno dhankaasi Ruushka, madaxweynaha Ruushka Putin waxa uu sheegay haddii Maraykanku ay taageero u muujiyaan ama ay soo garab istaagaan ee Israel, in iyagana markaasi ay barbar istaagi doonaan Iiraan, ta ka dhacdana dhagaha faraha la gelin doono. Putin waxa uu aaminsan yahay in Iiraan laga gardaran yahay, in lagu soo duulay, in iyagana ay yihiin kuwa markaasi isdifaacaya. Waxa uu yidhi Iiraan xaq ayay u leedahay inay isdifaacdo, cirdigeeda iyo sharafkeedana markaasi ay ilaashato. Sidoo kale waxa uu sheegay in duulaan gardarro ah ay Israa'il ku soo qaadeen, haddana Israa'iil uun iyagu ay cabaadayaan oo markaasi ay codsanayaan in la garab istaago ama markaasi la caawiyo. Haddaba Ruushka way caddeeyeen mowqifkooda ku aadan dagaalka Iiraan iyo Israa'il, waxayna sheegeen mar walba in garab iyo gaashaan ay u yihiin dowladda Iiraan, ayna yihiin kuwa xaq ku dagaalamaya, islamarkaana ka dagaalamaya baadilka markaasi Israa'il ay kula kacayaan. Waxayna aaminsan yihiin in duulaanka Iiraan lagu soo qaaday iyo saraakiishoodii markaasi la beegsaday inay ahaayeen kuwa markaasi gebi ahaanba sharciga baal marsan, sidoo kalena aan marnaba aysan aqbalayn. Dhanka kale, isla Ruushka warbixinada ka soo baxaya waxa ay sheegeen, weliba afhayeen u hadlay dhanka Ruushka waxa uu sheegay in markaasi in lasoo hadal qaado Ayatullah Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxigaha ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah in ay khalad tahay, daliil la dila iska badaa magaciisoo la sheego oo si xun loo adeegsado in ay dembi tahay ayay markaasi ku tilmaameen, iyada oo arrintaasi uga jawaabayay hadallada ka soo baxaya Donald Trump iyo sidoo kale Israel ee ah in ay si gaar ah u beegsan doonaan ama markaasi ay duqayn doonaan Ayatullah Cali Khamenei. Haddaba Ayatullah Cali Khamenei oo isagana hadlay waxa uu sheegay in marnaba wax walwal ah ama cabsi ah aysan ka qabin bootooyinka ka soo baxaya Maraykanka iyo Israa'iil, balse iyagu ay noqon doonaan kuwa ciqaabtii ama cadaabtii ifka loogu soo bixiyo. Dhanka Iiraan haddaynu eegno, waxa Iiraan ay leedahay weli weerarkeenna kow ma joogo, weli gantaaladii aanu rabnay maana la soo bixin, weli waxaa noo dhiman ayaa weyn, waxa aanu hadda samaynay waxa soo socda ayaa ka sii daran. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay Iiraan u dirtay Israa'iil 25 gantaal. Haddaba 25-taa gantaal waxa ay ku fiirinayeen ama ay ku tijaabinayeen in nidaamka difaaca ee hawada Israa'il bal in uu sidii la rabay u shaqaynayo iyo in markaasi uusan shaqaynaynin. Waxa ay sheegayaan in 10 ka mid ahaa 25-kaas ay halkii la rabay iyo bartilmaameedkii markaasi ay ugu talagaleen uu ku dhacay, sidii la rabayna markaasi ay u duqeeyeen. Waxay ka dhigan tahay Iiraan in hadda iyagu sidii rabaan ay yeelayaan, oo weliba intii weeraradii iyo waxaasi ay ka baaraandegeen ay tijaabooyin ku samaynayaan nidaamka ee difaaca ee xagga cirka ee Israa'il. Heerkaas ayay gaadhayaan. Waxa ayna weli sii sheegayaan in weerar ay Israa'il soo weerartay Iiraan iska badaaye, in iyagu weerarka ay soo wadaan uu noqon doono mid hoogayo ba'ayay ay ka dhici doonto. Wayna ka dhacday oo Tel Aviv iyo sidoo kale Xayfa dhammaan waa ay burbursan yihiin, waayna gubanayaan. Haddaba daawadayaal, wararka iyo sidoo kale xogaha ka soo baxa dagaalka Israa'il iyo Iiraan wixii ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.